بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تضبية تبنات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay: faslun fi tacaarudi lafdayn. Halkan wuxuu kaga warramayaa labadii lafdi markii ay iscaaridaan sida la yeelayo. Marka sheekhu isagii oo aan runtii mukhasisaadkii dhammayn ayuu intan soo dhexgeliyey. Sababtuna waxa weeye wuxuu dhameeyey mukhasisaadkii lafdiga ahaa, mukhasisaadkii munfasilka ahaa baa waxay u kala qaybsamayaan lafdiya iyo hayru lafdiya. Marka kuwii lafdiga ahaa ayuu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo faxwa alkhitaab iyo daliilu lkhitaab iyo kuwaas iyaguma lafdi bay ahaayeen? Dee haayo, qolooyin baa aaminsan inay maaragtay sidii lafdigoo kale ay yihiin, oo faxwa alkhitaabkana waaba tii dee qiyaas baa mise waa waxa weeya dalaalat lafdi la isku haystay. Kan kale laftiisana laba weji oo shaaficiyada ay ku leeyihiin inuu sidii naskoo kale uu yahay ayaa ku jirtay. Marka mukhasisaadkii qayb baa inoo dhiman, qaybta inoo dhiman oo wixii aan lafdi ahayn. Halkan markaa imika wuxuu soo geliyay haddaba labadii lafdi markii ay iskhilaafaan sida la yeelayo. Waidaa tacaarada lafdaani, laba lafdi markii ay iska hor yimaadaan, falaa yakhluu, xaaladdu ka madhnaan mayso, ima an yakuunaa khaasayni, inay labaduba khaas yihiin, aw caamayni, ama ay labadu caam yihiin, aw axaduhumaa khaasan walaakharu caaman, iyo in midna khaas yahay midna caam yahay, aw kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin khaasan min wajhin, iyo mid walba inuu dhinacna caam ka yahay dhinacna khaas ka yahay. Fain kaanaa khaasayni, hadday labaduba khaas yihiin, mila an yaquula, waase inuu yidhaahdo: laa taqtulu lmurtadata, gabadhii murtadada ahayd ha dilina, iyo waqtulu lmurtadata, gabadha murtadada a dila. Wasalluu maa laa sababa laha cinda طuluuci الshamsi, qoraxdu markay soo baxayso salaadda bilaa sababta a tukada. Walaa tusalluu maa laa sababa laha cinda طuluuci الshamsi, markay qoraxdu soo baxayso salaadda waxa weeye aan sababta lahayn ha tukanina. Dee waa laba hadaloo isku midoo naqiid un isku ah. Fahaadaa kani laa yajuusu, ma bannaana, an yarida, inuu sharciga ku yimaado, ilaa fii waqtayn, inuu laba waqti kala yimaado mooyaane. Fayakuunu axaduhumaa naasikhan lilaakhari, deetana midkood baa naasikh kii kale u noqonaya. Fain curifa taariikhu nusikha alawalu biاthaani, haddii la kala garta say u kala dambeeya, dee kii dambaa naasikha, kii horena mansuukh wey. Wain lam yucraf wajaba atawaqufu, haddii la garan waayana dee waa laga istaagayaa, daliil kale yaa la raadinaya. Wain kaanaa caamayni, hadday labaduba caam yihiin, mila an yaquula, sida inuu yidhaahdo: man badela diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa bedela dila, waman bedela diinahu falaa taqtuluuhu, qofka diintiisa bedela ha dilina. Wasalluu cinda طuluuci الshamsi, qoraxdu markay soo baxayso tukada. Walaa tusalluu cinda طuluuci الshamsi, qoraxdu markay soo baxayso ha tukanina. Eeg kan iyo kii hore, kuwii horena khaas unbay ahaayeenoo yani waxa weeye caam may ahayn, walow almurtada iyo maarata ad odhan karta dee waaba dhinac baa cumuum kaga jira, xaggii rag iyo dumarkii unbay khaas ka tahay, laakiin dee gabadh kastoo ridowday bay caam ku tahay. Salluu maa laa sababa laha cinda طuluuci shamsina, salaad kasta oo aan sabab lahayn bay caam ku tahay waad odhan karaysa, laakiin waxa weeye dee dhinac bay khaas ka tahay oo salaaddii aan sababta lahayn o dhan bay ka hadlaysa. Salaaddii aan sababta lahayn bay khaas ku tahay, salaaddii aan sababta lahayn iyay khaas ku tahay. Kuwanina dhinacaasay caam ka noqdeenoo man bedela diinahu faqtuluuhu iyo falaa taqtuluuhu, dee waa man oo waa rag iyo dumarba. Xaggan kalena waa saas oo kale. Marka kaa hore waxaynu ka soo qaadayna inaan cumuum ku jirin. Hadday khaas aan cumuum ku jirin oo aan maarata xaalada la kala qaadqaadi karaya aan ahayn ay tahay, naasikhyo mansuukhun bay isu noqonayaan. Laakiin haddii aynu ka soo qaadnay in cumuum uu ku jiro, halkan iyagoo laftooda la xukun noqonayaan oo xukunkii xagganay ka soo gelayaan. Marka xukunkii muxuu noqonayaa? Fahaadaa kani in amkana isticmaaluhumaa fii xaalayni, haddii laba xaaladood loo kala qaadi karo, ustucmilaa, labadii xaaladood baa loo isticmaalay. Kama qaala sal slam, sida xadiidkii nabigu uu yidhi: khayru shuhuudi man shahida qabla an yustashhada, shuhuud waxaa ugu khayr badan kii markaa markhaati kacay intii aan la markhaati gashan. Wa qaala: sharu shuhuudi man shahida qabla an yustashhada. Waay dee lafdigaasi maaragtay waxa weeye kuma soo, laakiin waa macnihii un baa dee laga fahmaya. Kolley kutubtii horena ku saaray labada maaragtay nasba. Faqaala asxaabuna, asxaabtii waxay yidhahdeen: alawalu maxmuulun calayhi idaa shahida wasaaxibu alxaqi laa yaclamu ana lahu shaahidan. Ka hore waxaa lagu xambaari markii Qofka loo markhaati kacayaa aanu ogeyn inuu markhaati haysto, deetana kani uu kaga furfuro, markaa markhaatigii uu u furo, khayru shuhuud buu noqonaya. والثاني محمول عليه إذا علم من له الحق أن له شاهدا. Ka dambana waxaa lagu xambaari shaahidkii markii mashhuudu lahu uu og yahay inuu shaahid leeyahay, lakin isagoon weli codsanin uu kani la degdegayo. Falaa yajuuzu lishaahidi an yabdaa bishahaadati qabla an yustashhad. Xaaladda iyada marka labadii nas ee caamka haddii laba xaalo lagu kala qaadi karayo, dee waa lagu kala qaadaya. Uqtulu murtada iyo laa taqtulu murtadana waa saas oo kale lan murtadadiiba caama. Marka iyadana haddii laba xaalo lagu kala qaadi karo dhinaca marka laga eego waa lagu kala qaadi, xaggii rag iyo dumarkii ayuunba dee khusuuska uu kaga jira. Salaata maa laa sabab lahana waa saas oo kale. Laakiin ka aan sinaba isagu u ixtimaalin de waxa weeyaan uqtuluu zaydan iyo laa taqtuluu zaydan, ninkaa dila hebel ah Zayd ah iyo ninkaa Zayd ah ha dilina. Kaasi isaga dee sinaba laba xaalo looguma kala xambaaray, waayo wixii waa hal qof baa laga hadlay, maaha laba Zayd, maaha, waa Zayd qura. Marka de in laba jeer waxaan ay soo kala arooreenoo waxaa laga yaabaa in xaaladiisu isbedeshaan taas maaragtay waxa weeyaan ilan uqtuluu zaydan cayntiisaa laga hadlaya, xaaladiisa lagamaba hadalba. Laa taqtuluu zaydana waa saas oo kale. Marka xaalada laguma kala xambaari karaya iyada. Ninkan in la dilaa inay mashruuc tahay inay mashruuc labadaa mid uun. Marka isagii laba waxaa laga kala dhigaya labada marka waxa waqti oo marka midkoodna uu naasikh yahay, midkoodna uu mansuukh yahay, si kala male. Laakiin kuwan cumuumku uu ku jiro haddii sidan loo helo oo iyaga laftoodii ay suuragal noqoto in laba xaalo lagu kala xambaaro, dee waa lagu kala xambaarayaa. Maxaa yeelay icmaalu daliilayni awlaa min ihmaalihima wa min ihmaali axadihima. Wain lam yumkin isticmaaluhumaa, hadday inoo suuro geli weydo, wajaba tawaquf kalqismi aladii qablahu. Dee qoladaa horun buu la mid noqonayaayo, ilaan inaad kan qaadataa kama awleysa inaad kan kala qaadato. Murajix baa la raadinaya, haddii murajix la waayo dee waxa weeye waa la iska daynaya. Wain kaana axaduhumaa caama walaakharu khaasan, haddii midkood caam yahay labadii nas midna khaas yahay, mila qowlihi tacala xurimat calaykum almaytatu maca qowlihi sal slam ayuma ihaabin dubiqa faqad tahura, wa qowlihi fima saqat isamaau lcushru maca qowlihi laysa fima duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqatu. Waay xurimat calaykum almayta, waa laydinka xarimay, ajzaadeedu dhan way soo gelaysaa soo ma, jamiicu ajzaa'i almayta. Ayuma ihaabin dubiqa faqad tahurana muxuu ka hadlayaa? Juz ka mida meytadii oo ah ihaabkeedii, lakin daba meytadii buu khaas ku yahay. Ayumaa ihaabin dubiqa muxuu ka hadlayaa? Maxaa soo geli karaya? Kuwii la gowracay iyo kuwii aan la gowricinba. Xurimat calaykum maytatan, wixii aan maaragtay zakaat sharciya aan la gowricin ayay khaas ku tahay. Marka kanna dhinac buu caam ka yahay, dhinacna khaas buu ka yahay. Kan kalena dhinac buu caam ka yahay, dhinacna khaas buu ka yahay. Meyta wuxuu khaas ku yahay wixii aan la gowricin, waxaanu caam ku yahay ajzaa'dii meytada oo dhan. Kanna wuxuu khaas ku yahay haraggii, waxaanu caam ku yahay wixii la gowracay wixii aan la gowricinba. Dabcan faqad hore markii lagu yidhahdo waxaad odhanaysaa de wixii la gowracay marka hore iska Daahir buu ahaayo, inuu Daahir hadda daliilka aad ka ogaatay, laakiin hadda naskani isagu wixiiba wuu shamlinaya wey. Waayahay xadiidkana fiima saqat isamaau lcushru, wixii samada ay waraabisay maaragtay 10% baa laga bixinayaa marka la yidhi, de wuxuu ka hadlayaa wax alliyaala wixii samadu ay waraabisay, khudaar iyo raashinba. Maca qowli laysa fima duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqatu, min atamri iyo walxabina waa maaragtay ay ku jirtay isagoo caamana uu jira. Laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqatu, wixii 5 wisqi ka yar sadaqa laguma le ayuu isaguna yidhi. Kaa horena wax alle wixii samadu ay waraabisay, khudaar ha noqdo, raashin ha noqdo, wax yar ha noqdo, wax badan ha noqdo. Kana wuxuu yidhi wixii markaa 5 wisqi ka yar, markaa nisaab buu sheegay, kaa horena nisaab ma sheegin. Falwaajibu fii hada wa amhaalihi, kan iyo wixii lamidka ah waxaa haddaba la yeeli an yuqdaa bilkhaasi cala alcaam. Yani waxa weeyaan suuradu waa kii caam ahaa iyo kii khaas ahaa. Markaa ayuma ihaabin dubiqa faqad tahurada aynu ka soo qaadnay inuu ka hadlayo baktigiioo keliya, aynu ka soo qaadnay maanta inuu ka hadlayo baktigiioo keliya oo aanu ka hadlaynin wax kale. Marka maxaynu ka dhigaynaa khaas min kulli wajhin, khaasun min kulli wajhin. Xurimat calaykum almaytatuna caamun min kulli wajhin aynu ka dhigno, ilan xaaladaynu ku jirna ayaa saase, maadaama xaaladda ku jirna ay sidaa tahay aynu saas markaa ka dhigno. Kanna fii ma saqat isamaau alcushru wa caamun min kulli wajhin, de isagu Hadal male. Laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqatunna waxa weeye waa khaasun min kulli wajhin, oo wixii kaasi uu ka hadlayey oo dhan buu haddana ayuu leeyahay qayb ka mid ah sadaqa laguma le. Markaa dee qaybtaana inaan sadaqa lagu lahayn, qaybta kalena lagu leeyahay, mafhuumkiisi siduu sheegayo ayuu markaa keensanaya. Falwaajibu fi hada wa amhaal an yuqdaa bilkhaasi cala alcaam. Waxaa daba waajiba xaaladda markaysan tahay in khaaskii maaragtay waxa weyaan loo xukumo oo caamkii aan xukunkii la siinin. Wa min asxaabina, asxaabtii waxaa ka mid ah man qaala, cid tidhi, in kaana alkhaasu mutaakhiran, khaasku hadduu dembeeyey, walcaamu mutaqadiman, caamkuna horreeyey, nasakha alkhaasu min alcumuumi biqadrihi. Nasakha alkhaasu, khaaskan dembeeyey naasikh buu noqonayaa, biqadrihi min alcumuumi, cumuumkii buu wax ka khasisaya, biqadrihi inta isaga kaga beegan ayuu ka khasisaya, binaan calaa ana taakhiira albayaani can waqti alkhitaabi laa yajuuzu, iyadoo halkaas ay ku dhisan tahay in khitaabkii laga dib dhigo, bayaankii ama caddayntii laga dib dhigo waqtulkhitaabku inaanay bannaanayn. Wa hada qowlu lmuctasilati, muctasila sidan tiri buuri. Wa qaala bacdu ahli الظaahiri, ahlu daahirkii qaarkood waxay yidhaahdeen bitacaarudi alkhaasi waalcaam, khaaskii iyo caamkii inay tacaarudayaan. Wa huwa qowlu Abi Bakr Alashcari. Abu Bakr Alashcari waa sida uu yidhi. Waay, hadalkii aynu lahayn wuu soo noqonaya, waa kan. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa asxaabtiisii waxay yidhaahdeen in kaana alkhaasu mukhtalafan fiihi, khaasku hadduu yahay mid laysku haysto xukunkiisa, waalcaamu mujmacan calayhi, caamkuna uu yahay mid xukunkiisa laysla ogol yahay, lam yuqda bihi cala alcaami, caamkii lagu maaragtay waxa weeye looga xukumi maayo khaaska. Wain kaana muttafaqan calayhi, hadduu khaasku markaa in lagu dhaqmo mid muttafaqa uu yahayna, qudiya bihi, waa loo xukumi. Ayib, markii labadii nas mid caam iyo midna khaas yahay, sheekhu saddex arrimood buu sheegay. Qowlka koowaad uu qadimay oo ah inaan la kala qaadqaadayni, khaaska un xukunka la siinayo, caamkana wixii khaaskaa ka soo haray loo daynayo. Qowlka labaad oo asxaabta qaar ka mida uu maaragtay u tiiriyey, sidoo kale inay muctasile yihiinna uu sheegay, waa qolo xaalad gaara ka hadlayso oo haddii khaasku uu dambeeyo caamkuna uu horreeyey, khaaskaasi naasikh buu noqonaya. Wixii arrintaa ku dhaliyeyna wuu u sheegayoo waxay yidhahdeen buu yidhi taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja laa yajuuz, in bayaanka laga dib dhigo, caddaynta laga dib dhigo waqtigii loo baahnaa ayaaban bannaanayn. Qowl kaloo wuxuu sheegay, uu u sheegay ahlu daahirka ayaa isaguna jiro oo khaaskii iyo caamkii markay iska hor yimaadaan tacaarud baa ka dhexeeya, yacni murajix baa la raadinayaa kale, iyaga labadoodan waxba looma kala xukumaye, labadoodan waa laga joogsanayaa, murajix kalena waa loo raadinaya. Qowl kaloo afraad uu xanafiyada u sheegay, hadduu mukhtalaf yihi, haddii aan waxa weeyaan khaaskii in la isku khilaafsan yahay aan la isku khilaafsanayn. Haddaba qowlkan hore ee uu muctasilada u nisbeeyey sheekhu, horta muctasiladu way qabaan ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja laa yajuuz, waa hadalkoodii. Jamaahiirtuna waxay qabaan ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajati laa yajuuz wa can waqti alkhitaab yajuuz. Ta'khiiru lbayaan can waqti alkhitaabi jaa'izu wa can waqti alxaajati hayru jaa'iz. Yacni bayaankii iyo naskan caddayntiisi iyo fasirkiisii in laga dib dhigo waqtigii hadalku yimid way bannaan tahay, laakiin waqtigii loo baahnaa in laga dib dhigaan bannaanayn, oo naskii inuu yimaado isagoo mujmala, laakiin dee waqtigii lagu dhaqmayey aan la gaadhin oo aan hadda laynoo fasirin way dhici kartaa, laakiin markii baahidiisu ay timaaddo ayaanay bannaanayn oo aanay suuragal ahayn in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo fasiri waayo oo sharcigii uu iman waayo isagoo markaa caddaynaya. Marka muctasiladu qowlkaa way sheegeen waanay qabaan. Qowlkaasi markaa muxuu keensanaya? Wuxuu keensanaya markii caamkii uu yimaado, caamkii dee wuxuu faa'iideynaya afraaddii oo dhan inuu xukunkani uu shamlinayo. Haddii haddaba afraaddii qayb ka midahi ay yihiin kuwo aanu shamlinayn, waxay leeyihiin dee dadkii caqiido qaldan baa ayaa la geliyey, oo dadkii markay naskii maqlaan caamkiisii bay aaminayaan.
Haddana waa tan khaaskii intuu ka daba yimid la sheegay kaa inaan loo jeedin. Dee markaa caqiide qaldan ayaa dadkii gashayoo in xukunkani uu caam yahay. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala wax qalada dee waxa weeyaan dadka waxay ku qaldamayaan uma keena bay leeyihin. Marka maxaa haddaba waaye naskan dambe laga yeelay? Waxay leeyihin waxaa caddaanaysa markii hore muraad buu ahaayo cumuumkao dhan waa la doonayay, caqiidada ay dadkani aamineenna sax bay ahayd. Naskan khaaskii markuu yimid waa la khasisay, waa la nasakhay oo naskhi baa yimidoo intaasi iyagoo markii hore maqsuud ahaayoo caamka lala doonayey ayaa imika laga bilaabo xukunkoodu isbedelay. Markaa dadkii waxa weeyaan ictiqaad khata'i oo khaladii qalbigoodii ma gelin. Laakiin sida saxdii waxa weeye naskii caamka ahaa wuu imanayaa, wuu iman karaa, naskii mujmalka ahaana wuu iman karaa, iyadoo wixii loola jeeday dadku aanay markaa wada fahmin. Laakiin waktiga dhaqangalkiisii uu yimaado dee waxaa daruuriya in loo sheego oo loo fasiro. Marka ta'khiiru albayaan ilaa waqti alxaajati jaa'is bay leeyihin, ilaa waqtiga loo baahanayo in la dib dhigo mushkilad ma laha. Taasaana markaa tii markaa ahlu sunnuhu ay qabeen. Haddaba muctasiladu sidan way qabtaaye, laakiin dee qowlkani qowl la odhanayo uun muctasilaa tidhi keliya maaha. Qowlkani waa qowlkii xanafiyada, dadkii axnaafta ahaa, Abulxasan Alkarkhi iyo Jasaas iyo sida ay qabaan. Ilan iyagu waa kuwii qabay caamka dalaaladiisu waa qaci bay qabeen, soo ma? Khaaskan haddaba dib ka yimid waxay leeyiin waa naasikh. Weliba halkanoo keliya ma ahe, cagsigana saasoo kale ay qabaan. Cagsiga oo waa maxay? Caam haddii khaasku uu horeeyo oo khaas baa soo arooray, kadib baa haddana caam yimid, oo taariikhdii haddii la ogaado bay leeyihiin khaaska iyo caamka haddii taariikhdoodii la ogaado naasikh iyo mansuukh bay noqonayaan. Kii horeeyey ayaa mar walba mansuukh noqonaya, kii dambeeyena naasikh buu noqonaya. Haddii khaasku horreeyey caamkuna dambeeyey, caamkaa naasikha. Haddii caamku horreeyey khaaskuna dambeeyeyna, khaaskan ayaa naasikha, laakiin de isagu ma wada nasakhaya caamkiiye, intuu kaga beegan yahay ayuu ka nasakhaya. Marka qowlkani waa madhabkii xanafiyada. Alqaadi Abu Bakr Albaqilaani isaguna de waa uu ku sheegay kitaabkiisa Taqriibka, isagu markaa qowlkiisu halkan dambe markuu sheekhu ka hadlaya ayaynu tilmaamay. Kaas markaa qowlkaasu saasuu noqonaya. Haddaba qowlkan dambe uu xanafiyada u nisbaysay laga yeelay. Waqaala asxaabu Abi Xaniifa in kana alkhaasu mukhtalafan fiihi walcaamu mujmacan calayhi lam yuqda bihi cala alcaam, wain kaana muttafaqan calayhi qudiya bihi. Qowlkaasi wuxuu imanayaa xanafiyadu isaga laftiisana way qabaane, wuxuu imanayaa markaan taariikhdii la ogeyn, caamkii iyo khaaskii haddii taariikhdoodii la ogaaday say u kala dambeeyeen, waxay leeyihiin waa la isku nasakhaya. Haddii aynu taariikhdii garan weyno oo aynaan taariikhdii ogeyn, xaaladaasaa Ciisa bnu Abaan oo ninkii aad garanayseeni afar buu u kala qaaday xaaladdaa. Wixii aan taariikhdiisa la garan iyuu afar u kala qaadaya. Arrinka koowaad wuxuu leeyahay maa camila annaasu fiihi binasayni fayubna alcaam cala alkhaas. Haddii labadii nasba ummaddu ay isku raacday in la qaato caamkiiyo khaaskii, laba nasoo ummaddu ay ku wada dhaqantay oo aan la isku haysan weeyaan, xaaladdaa iyada ah khaaskiibaa dee ayaa waxa weya la hormarinayaa oo khaaskii baa lagu dhaqmaya, caamkana intii soo hadhay ayaa loo daynaya, sidaa ummaddu ay ku dhaqantay ayaa loo daynayaa buui. Hadday isku khilaaftay iyadana khilaafkii baynu eegaynaayo, cafwan, kaasi waa kii ay isku khilaafeen, isku waafaqeen in lagu dhaqmo. Waxaa kaloo uu sheegay inay isku waafaqaan in labadii nas mid un lagu dhaqmo midna laga tago. Wama ittafaquu fiihi cala alcamali biaxadihima wa tarki alaakhar, mid in lagu dhaqmo ka kalena laga taga hadday isku waafaqeenna falaakharu mansuukhun buu yidhi, kaa kale inuu mansuukh yahay ayay arrintaasi sheegaysa. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad hadday isku khilaafaan, khilaafkii baynu haddana eegaynaa qaabka la isugu khilaafay. Haddii uu yahay qof qura iyo ummaddii intii kaloo ku diidan oo ku inkirsan, qof iyo laba yani wax kooban Oo lagu inkirsan yahay oo waxa weye khilaafkiisii xataa aan maarata waxa saa'iq laga dhigin, xaaladdaa iyada ah ummaddani waxay ugu inkirtay bay arrintani qabtahay, waa mansuukh buu yidhi kaasi waxa uu ku tegey. Oo maalan xadiidkii inama riba fi nasiati iyo dee maarata kii ribalfadliga sheegay in inama riba fi lwasi xasrigaasi dee Ibnu Cabaas radi allahu canhu markii uu qaatay waa ta lagu inkiray. Marka waxay tusinaysaa bay leeyihiin in markaa kan uu isagu haystaa uu mansuukh yahay oo aan sidiisaa loogu dhaqmaynin. Sidaas awgeed kaasina waa mansuukhan, kalena naasikh buu noqonayaa xaaladdaana. Haddii ummaddii intay isku khilaafto, markii ay isku khilaafto deetana weliba khilaafkiina saa'iq laga dhigo oo aan laysku inkirin, oon mukhaalifkii lagu inkirin, xaaladdaa iyada ah way isceshanayaanoo waxa la raadinayaa buu leeyahy markaa nas kale ama dee maarata murajix kale ayaa la raadinaya. Marka in kaana alkhaasu mukhtalafan fiihi walcaamu mujmacan calayhi lam yuqda bihi cala alcaam, waa xaaladdan markaa u dambaysa. Xaaladdan u dambaysa ayaa waxa uu leeyahay mar haddii la isku khilaafay, khilaafkiina saa'iq laga dhigay, khaaskii caamka dee ugama xukumayne, waynu iska dhigaynaa labadiiba wax inoo rajaxa ayaynu raadsanayna. Wain kaana muttafaqan calayhi qudiya bihina, dee waa xaaladii maaragtay waxa weeyaan hore laysku waafaqay labadii nasba in lagu dhaqmo, caamkiina in lagu dhaqmaa laysku waafaqay, khaaskiina in lagu dhaqmo. Xaaladdaa iyada ahna khaaskii baa la hormarinaya oo caamkii laga hormarinayaa. Markaa khaaskii waa lagu dhaqmayaa, intiisa gaarkaa loogu dhaqmayaa, caamkiina waa lagu dhaqmayaa, wixii ka soo haray ayaa loogu dhaqmayaa. Qaabkaas ayaa markaa madhabkii xanafiyada markaad moodaa sheekhu raxmatullaahi calayh madhabkii xanafiyada ayuu si u yar kala googooyey. Qowlkan markaa kale uu sheegay ee ahlu daahirka uu nisbeeyey iyo Abubakr Alashcari, Abubakr Albaqilani wuu qabaa qowlka, taqriibkiisana wuu ku sheegay oo isagu wuxuu waa mutacaaridaan buu leeyay. Labadani waa laba iska hor imanaya, khaaskii iyo caamkii waa laba nasoo iskhilaafay, waa in wax lagu kala rajaxa la raadiyo. Laakiin la yidhahdo un kana waa khaas, kana waa caamo, khaaskaanu hormarinaynaa, maya buu yidhi. Ahlu daahirkaasi na maaragtay waxa weeye kolley dee daahiriyo sidaa qabto oo la magacaabay ma garanayno. Daawudna lagama maaragtay waxa weeyaan madhabkiisii Ibnu Xazmi kolley ixkaamka kuma uu soo qorin, isaguna ma tabaniyin. Siduu Ibnu Xazmi uu qabaana waa in khaaskii laga hormarinayo caamkii. Marka ahlu daahirka qaadi Abubakr Baaqilaani unbaa sheegay oo wuxuu yidhi fariiqu min ahli alcilmi min ahli alciraaq wa min ahli aahir baa sidaa qaba buu yidhi. Waa isaga qowlkiisii ah in labadan laga joogsanayo oo aan maaragtay waxa weeyaan khaaskii loo xukumayne la kala rajaxayo oo murajix kale la raadinayo. Waxaa ku tegey buu yidhi fariiq min ahli alciraaq wa min ahli aahir, lakiin ahlu daahirkaasi maynaan garan. Kolkay madaahibtii haddaba sidaa noqoto, waddaliilu calaa maa dakarnaahu, waxaynu haddaba inagu sheegnay waxa u daliila buu yidhi huwa ana alkhaasa aqwaa min alcaam, khaaskii ayaa caamka ka xoog badan, lianna alkhaasa yatanaawalu alxukma bilafdin la ixtimaala fiih. Khaasku dalaaladiisiibaa qadciyahoo xukunkii wuxuu ku shamlinayaa waxaan ixtimaal ku jirin, oo isagu de inuu kaa ka hadlayo khilaaf kuma jiro, layskuma ixtimaal lama gelin karayo. Waalcaama yatanaawaluhu bilafdin muxtamil, caamkiina lafdi muxtamila ayuu ku shamlinaya. Fawajaba an yuqdaa bilkhaasi calayhi, waxaa daba waajiba in dee kii khaaska ahaa loo xukumo. Kii khaaskii dalaaladiisii baa qaciya, kii caamka dalaaladiisiina waa dhanni. Marka kii qaciga ah wixiina waa laba daliil: kii qaciga ahaa in loo xukumay dalaaladiisu ay qaciga ahayd oo looga xukumo kii ay dalaaladiisu dhanniga ahayd ayaa waajibay buu leey. Marka xujada loo haysto in khaaska laga hormariyo caamku waa taa, waa in dalaaladiisii ay ka xoog badan tahay. Sidoo kale waxyaalaha xujaysan waxaa ka mid ah waxay leeyihiin icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima, laakiin taasi waa mushkil. Labada daliil midkood in la camal siiyo ayaa ka mudan in midkood la ihmaaliyo. Marka waxay yidhahdeen qaabkii labada daliilba loogu wada camal fali karayeyna waa in khaaskiina khusuuskiisii loo daayo, caamkiina intii soo hadhay. Laakiin Abubakar Albaaqilaani iyo gruubkiisu dee waxay leeyihiin dee waxba maydaan kumaydaan wada dhaqmine, mid baa tuurteen. Waxay leeyihiin iyagu waxba labadii kumaydaan wada dhaqmin, ilan intii laysku haystay intanay ahayd.
Intan kale aad leediin caamkii baanu u daynay, marka horeba dooda iyo muranku kama taagnayn. Labada nas intanay isku haysteen, intiina maxaa u goyseen? Khaaskii baa u goyseen, sow maaha? Markaa rajaxtum alkhaas walam tacmaluu bidaliileyn. Marka icmaalu daliileyn meeshan xaqiiqa ahaan kama muuqdo, laakiin waxaa jira oo xamli loogu la odhan karaa, yani in labadii daliil la isku fasiray oo waxaas la isku fasiray ay tahay caamkani cumuumkiisa loolama jeedee, intaasi wixii aan ahayn baa loola jeedaa. Tafsiirka noocaas, maadaama tafsiirkaasi uu saas noqonayo, ayay jumhuurku markaa waa jamci u leeyihiin ama waa xamli, waa ilaa xaqiiqadii de waxa weeya waa tarjiixuno. Tarjiixana waxaa kalifay kan dalaaladiisu qaciya, kanna dalaaladiisu aanay qaci ahayn. Saas awgeed bay imanaysaa qolyihii qaacidadan qabay in marar fara badan ay laba nasoo midna khaas iyo midna caam yahay ay mararka qaarkood kii caamkii u xukumaan. Iminka shaaficiyadii oo kale de waxa weeye kaana aakhiru lamrayni min rasul tarka alwuduu'i mima masat innaar, iyo xadiidkan kale maaratay tawada'u min luxuumi alibil, kana waa khaas, kana waa caam. Caamkiiba haddana ay u xukumayaan, waayo xaggii wixii waa tarjiix weeye, labadii nas in la kala rajaxay noqonaysa. Markaa tarjiixii bay intay kan markay kan eegeen, horta kani waa dembeeyey, dhinacaasay ka fiirinayaan, yani aakhiru amri inuu ahaa baa la sheegay, kan kale laguma sheegin. Dhinac kale haddana waxa weeyaan fataawihii saxaabada iyo dhinacaas bay haddana eegayaan, haddana waxay isu geynay u geynayaan intaasi arrintani dee dadkani dad geelaya bay ahaayeenba, geel dhaqataa, xoolahooda ugu badanba geel bay ahaayeen, intaa geel bay cunayeen. Xukunkani xukun markaa ummadda badankeeda ay ka jaahil noqonaysa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo siduu u ahaanayo weysadiina ku tacalluqa in weysada uu waxani jabiyo, in markaa arrintaasi yani ayaa baciid la noqonaysa. Intaa markay isu geeyaan bay markaa xadiidkii markaa odhanayaan kanna dee wuxuu ixtimaalaya isaga laftiisa sunnanime oo in yani sunno mu'akada un ay tahay maaragtay loo weysaysto hilibkii geelu, markaasay deetana ka rajaxaya, fayurajixuuna hada calayh. Marka wixii maadaama uu tarjiix yahay de wuxuu ku dhismayaa waxyaale fara badan. Tani waa axad waxa weeye axad almurajaxaat wey. Waxyaalihii lagu rajaxayey baa waxaa ka mid a inuu kana khaas yahay, kana caam yahay. Haddii murajaxaad kale oo kii kale la helo, way dhici kartaa in xaggaa kale laga soo jeesto. Wa ama ida kaana kulu waaxidin minhuma caama min wajhin khaasan min wajhin. Marka dabcan tusaaleheenii hore aynu xurimat calaykum almaytatu iyo ayuma ihaabin dubiqa faqad tahura, saasaad imika ku wadaysaayo in ihaabkaasina uu yahay uun kii meytada. Xurimat calaykum maytana dee meytadii bay ka hadlaysaa. Haddii aad markaa laakiin tiraahdo ayumaa ihaabin lama sheegin meyte iyo hayru meyte, waa ihaab oo dhan, xaggan dambuu soo geli doonaa. Wa ama ida kaana kulu waaxidin minhumaa caama min wajhin khaasan min wajhin, haddii labadii nas mid waliba uu dhinacna caam ka yahay dhinacna khaas ka yahay, yumkinu an yukhasa bikulli waaxidin minhumaa cumuumu alaakhar. Waxaa markaa suuragal noqonaysa mid walba cumuumkiisii in markaa kii kale lagu khasiso. Ama waxa tira wa ima idaa kaana hadduu yahay kullu waaxidin minhuma, mid kasta oo labadii ka midihiiba caaman min wajhin hadduu yahay khaasan min wajhin uu yahay, yumkinu kaasoo ay suuragal tahay. Marka xukunkii way noo harsanaanaya haddaynu saa dhahno oo yumkinudan aad ka dhigto aad sifo ka dhigto, in markaa xukunkii uu dib ka dhaca ayay noqonaysa. Yumkinu ay suuragal tahay an yukhasa kullu waaxidin minhuma cumuumu laakhari, khabarkii maa jawaab shardigan ujeeda, an yukhasa bikulli waaxidin minhuma, mid kastaba in lagu khasiso cumuumul aakhari ka kale cumuumkiisii, mila maa ruwiya, waa sidii laga soo wariyey ana nabiya sal slam in nebigu nahaa can isalaati cinda طuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxaysa in la tukado wuu diiday, maca qowli sal slam man naama can salaatin aw nasiha falyusalliha idaa dakaraha, qofkii salaad ka seexday ama ilaawey markuu xasuusto ha tukado. Fainahu yaxtamilu waxa suuragala an yakuuna almuraadu binahyi can isalaati, in ay suuragal tahay nahyiga loola jeedo cinda طuluuci shamsi laysu diiday maa laa sababa laha min asalawaati, inuu markaa kaa loo jeedo, wixii aan sabab lahayn in loo jeedo ayaa suuragala, bidaliil iyadoo la cuskanayo qowlihi sal slam man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalli iyadoo xadiidkan kale la qabsanayo. Wayaxtamilu waxa kaloo suuragala an yakuuna almuraadu biqowlihi sal slam in ay tahay markaa maqsuudka hadalka nebigu leeyahy man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha fii gayri xaali طuluuci shamsi, waqtiga aan طuluucu shamsiga ahayn inuu u jeedo ayaa suuragala, bidaliili iyadoo la cuskanayo maa ruwiya an nabi sal naha can isalaati cinda طuluuci shamsi, iyadoo xadiid kale la qabsanayo. Markaa fal waajib waa markaa jawaab shardiga. Wuxuu leeyahay laba nas markii ay yimaadona midna dhinac caam ka midna khaas ka yahay, labadii oo ay suuragal tahay mid walba ka kale inuu khasiso, sida labadan xadiid mid walba waxaa suuragala in isaga khusuus maarata waxa loola jeedo oo kaa kale uu tusinayo markaa in khusuus loola jeedo.
Oo nahyigan salaadda laysu diiday in khusuusu salaa loo jeedo, salaad khaasa loo jeedo, oo xadiidkaa kale uu fasiraya ta loo jeedo. Waxaa kaloo suuragala in kan kale waqtigii buu caamka idaa dakarahaa buu caam ka yahay, isagu xaggii waqtigii uu xasuusto. Idaa dakarahaadani in cumuumkeeda loo jeedaa waa suuragal, in khusuus loo jeedo oo waqti gaar ah oo waa wixii aan waqtu nahyi ahayn la leeyahay, iyadoo xadiidka kale lagu khasisayo, iyaduna way dhici karaysa. Haddaba falwaajibu, waxa waajiba fii mili haada, markay xaaladdu sidan oo kale noqoto, anlaa yuqadama axaduhuma cala alaakhari, midna inaanka kale laga hormarin, ila bidaliilin sharciyin, daliil sharciya mooyaane, min gayrihimaa, oo aan iyagii ahayn, yadullu cala almakhsuusi minhuma, oo tusinaya kooda markaa khaaska ah. Iminka ayuma ihaabintii oo kale, dee nusuustii baa tusisay wixii la gowracay inuu yahay Daahir oo aanu magdis iyo waxaasi u baahnayn. Markaa nusuustii markayna tusisay isagii markaa khusuus inuu ka hadlayo, dee waa arrin markaa cad weeye. Waxaa lagu fasiray marka ayumaa ihaabin, ayumaa ihaabi maytatin, bakti ihaabkiisii, oo markaa cumuumkiisii nusuustii kale ee mudakaadku neefkii la gowracay dee waaba la cunaya, maca haraggii baad cunaysaa haddaad doonto, oo ilaa haraggii inaad cunto ayaa kuu bannaan. Marka dee wixii la cunayey dee waa Daahir wey. Falwaajibu fi mili hada laa yuqadama axaduhuma cala alaakhiri ila bidaliilin sharciyin min gayri ma yadullu cala almakhsuusi minhumaa. Labada keebaa khaasa kii daliilkuu sheegay. Markaa kaa daliilkuu sheegay waa ayumaa ihaabinka. Aw tarjiixin, ama in tarjiix la helo oo yahbutu liaxadihima cala alaakhari, tarjiix iyo wax lagu rajaxo oo midkood u sugnaado kii kale uga sugnaaday. Waa sida halkan oo kale oo shaaficiyadu dee waxay leeyihiin kan waxa weeyaan naha cani salaati cinda tuluuci shamsi iyaa laga xoog batay, oo waxaa lagaga xoog batay dee axaadiid kalaa tusisay in la tukan karo qoraxdoo soo baxaysa. Man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka subxa. Ninkaasi qoraxdii oo soo baxaysa inuu tukanaya xadiidkaasi sheegay. Marka waa laga xoog batay isaga cumuumkiisii bay leeyihin, oo kan kale ayaa markaa waxa weeye la rajaxay. Marka waxay noqonaysaa wixii dawaatul asbaabka ahaa in laga saaro. Tusaale kalena uu bixiyeyba oo kamaa ruwiya can Cuthmaana wa Caliy radi allahu canhuma fi ljamci bayna alukhtayni, sidii laga soo wariyey Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa ee khaliifadii saddexaad ahaa, wa Caliyin iyo Cali radi allahu tacala canhu khaliifihii ku xigay ahaa, fi ljamci bayna alukhtayni bimilki lyamiin. Labadaba waxaa masalada ah laba walaala ah inuu ninku ku wada yeelan karo milkulyamiinoo ay weliba u xalaaloobayaan. Jamcinta halkan laga hadlayaa maaha xaggii lahaanshaha, waa xaggii dee xalaalowga, in labadiiba ay xalaal u wada noqonayaan, labadiiba ku istimtaacayo. Ayaa waxay yidhaahdeen axallathumaa aayatun waxaramathumaa aaya, aayad baa xalaalaysay, aayadina way xarimtay. Aayadda xalaalaysay dee waxa weeye waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, way bannaysay milkulyamiinkii, lama kala qaadqaadin, ma laba walaala aba mise waa kuwa maarata waxba isku ahayn. Aayadda diidayna wa an tajmacuu bayna alukhtayni wey. Wataxriimu awlaa buu yihi sheekhu, dee taxriimkii ayaa mudan oo de waxa weeye waxaa imanaysaa iyadoo fii siyaaqi dikri maa yaxilu min annisaai wamaa yaxrum, iyadu waxay ku timid meeshii lagaga warramayey maxaa xalaal iyo maxaan xalaal ahayn ayaa ukhtaynka halkan lagu sheegay. Tan kalena iyadu waxay timid fii dikri sifaati almusalliin ama cibaad illaahi asaalixiin, addoomihi Ilaahay wanaagsanaa musalliinta ahaa sifaadkoodii markii la sheegayey ayuunbay ku timid. Marka waa inagii soo mari jirnay caamka maaragtay waxa weeyaan madxi iyo dami ku yimaadaa ma lagu khasisayo mise laguma khasisayo. Markaynu soo rajaxayna halkaa laguma khasisayo, macnaheedu ma aha wuxuu la derajo yahay kii loo keenay si xukunkan loo sheego. Walidalik qaacido laga yaabo maalintii inaanan idiin sheegin oo laakiin xaggan ku qornayd oo uu Qaraafi sheego ayaa jirto, dee in markaa kolle iyadoo lafteedu taqyiid u baahanayso. Qaacidadu waxa weeye: allafdu idaa siiqa libayaani macnan laa yuxtaju bihi fii gayrihi faina daaciyata almutakalimi masruufatu lima tawajaha lahu duna alumuur alati tugaayiruhu. Allafdu idaa siiqa libayaani macnan laa yuxtaju bihi fii gayrihi, saasuu isagu yidhi, yani lafdigii marka macno gaara loo keeno sida madxi iyo dami wixii lamidka ahaa, laa yuxtaju bihi fii gayrihi, wax kale looma xujaysto oo ah dumarkani ma bannaan yihin mise ma bannaana. Marka aduu dee cumuum hadalkaas markaa sidiisaa uma maarata uma itlaaqayne, waa markii isaga iyo daliil kale oo macnahan daraaddiiba loo keenay Ay iskhilaafaan. Iminka aayaddan lagama warramayn dumarkii maxaa ka bannaan maxaanse ka bannaanayn, laakiin way ku dhex timid iyadoon iyada loo socon. Aayaddan kalena waxaa laga warramayay dumarkii maxaa ka bannaan iyo maxaan ka bannaanayn. Markaa markay labadan isqabtaan, dee waxaa la hormarinayaa tan markaa waxa weeye loo keenay macnahan, ilan tani macnihii ay u socotay maaha, macno kale oo isaguna ku dhex yimid baad u xujaysanaysaa. Isla macnahan haddaba aayaddii maqsuudkeedaba uu ahaa ayaa markay isqabtaan dee laga hormarinayaayo. Had iyo jeer markaad hadalku si carada u yimaado, quyuud iyo shuruudo iyo waxyaale uu leeyahay ayaa la yskaga tagaa, ilaan isaga looma socdo, halkii loo socday ma ahe. Marka laakiin isaga loo dan leeyahay, dee shuruudihiis iyo wixiisiiba loo dhammaystiraa. Saas awgeed ayaa hadalkii culamada xataa hadalladooda waa saasoo kale. Waxay yidhaahdaan haddii imaamku masalada uu baabkeedii ku sheego, baab kale isagoo ka hadlayana hadal hadalkaa ka duwanaan kara uu sheego, waxaa la hormariyaa baabkeeda waxaanu ku sheegay, masalada baabkeedii waxaanu ku sheegay iyaa la hormariya. Haddaba iminka ataxriimu awlaa, maxaa yeelay dee aayadda uu ka hadlayaaba, aayadda markaa uu ku soo arooray wa an tajmacu bayna alukhtayni, waa aayaddii lagaga warramayey maadaa yaxilu min annisaai wamaa yaxrum, maxaa bannaan maxaase aan bannaanayn. Wahal yajuusu, miyay bannaan tahay buu yidhi, an yakhluwa milu haada, ka noocanihi inuu ka madhnaado min atarjiixi, tarjiix inuu ka madhnaadaa ma bannaan tahay? Yacnii labadii nas in la helo mid waliba caamka ahaa min wajhin wa khaas min wajhin, ee tarjiixa u baahday, in markaa murajixba aanay lahayn fi shariica, suuragal ma tahay? Min annaasi man qaala laa yajuusu. Culamadii qaar ka midii waxay yidhahdeen may, suuragal ma aha. Waxa weeyaan shareecadii in laba nas ay ku yimaadaan oo tarjiix u baahan, tarjiixeedii inaanu shareecadiiba ku jirin, in ummadda taas markaa waxa weeyaan lagu imtixaam oo lagu ibtilaaya ma dhacayso. Wa minhum man qaal, qaar culamada ka mid waxay yidhahdeen yajuusu, way bannaantay, arrintaasi arrin bannaan wey. Deetana markay bannaanaato, wa idaa khalaa, markii haddaba ay ka madhnaadaan oo ay bannaan la yidhahdo way bannaan tahay oo bilaa murajax ay noqdaan, tacaaradaa wa saqataa, dee laba daliiloo iska hor yimid noqonayaan, way isla dhacayaan. Warajaca almujtahidu ilaa baraa'ati dhimma, baraa'atu dhimmihii ayuu u noqonaya. Labadan qowle sheekhu uu sheegay iyo masaladuba guud ahaan, masaladani waxay tahay masalada loo yaqaano takaafu'u aladilla, adiladu inay isku barbar dhacdo oy kala xoog badan weydaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Masaa'isha usuuludiinka ma bannaana, iyadu usuuludiinka kuma bannaano, laakiin masaa'isha furuucda ayaa rag banneeyeen, alqaadi Abubakar Albaaqilaani iyana ay ka mid yihiin. Bal isagu markuu halkan masalada lafteeda markuu ka hadlayey wuxuuba yidhiba qaala alkullu ilaa shuduudan min mutaakhiri ahli alciraaq yajuuzu dalika wayasix. Inshaada mooyaane culammadu dhammaan waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, laakiin arrinkaas dee nadar badan baa ku sugan. Zarkashi iyo kayrkii iyana markay markaa sheegayaan aktariinta inaanay bannaanayn, oo yani waa laga jaahil noqon karaa, qofkii mujtahidka ahaa wuu ka jaahil noqon karaa murajax, laakiin aan murajixba aanay lahayn inaanay shareecada ku iman bay u badantay. Sheekha laftiisuna masalada wuu keeni doonaa, baabul-ijtihaadka wuu ku keeni doonaa takaaful adilla, waxaanu u nisbayn doonaa laba muctasilada ka mid a qowlka odhanaya way bannaan tahay, isaguna wuxuu doonanayaa inaanay markaa bannaanin takaaful adilihii aanu bannaanin. Lakin waxaa dhici karta hal mujtahid markii uu masaladii eegay in isagii ay labadii u kala rajaxnaan waayeen, waa dhacaysaa, waanay badan tahay. Dee waxaa u badan tahay imika Cuthmaan iyo Cali radi allahu tacala canhuma markay leeyihiin axallatuma aaya wa xaramatuma aaya, in ay waxa weeyaan aanay u soo bixin waxay ku kala rajaxaan, deetana ay markaa ka tawaqufeen. Marka tawaqufkii mujtahidkii wuu ku imanaya. Halkaana wuxuu kaga baxay markaa labadii nas ee iska hor yimid ama labadii markaa lafdi, mukhasisaadkiibuu sii kamilaya. Wuxuu yidhi: faslu ama afcaalu rasuuli llahi sal slam fayajuuzu takhsiisu biha, wadalika مثل أن يحرم أشياء بلفظ عام ثم يفعل بعضها فيخص بذلك اللفظ العام. وأما أفعال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أفعاشي النبي، فيجوز waxa bannaan التخصيص بها، inay mukhasis noqoto ayaa bannaan. Wadalika kaasina waa مثل أن يحرم أشياء waxa weeya bilafdin caam ama an taxruma ashyaau bilafdin caam, inay ashyaa xaaraan ku noqoto lafdi caama oo ama nebiguba uu dee sheegay ama aayad qur'aani ay sheegtay, uma yafcala bacdahaa, kadibna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii ashyaadaas soo hoosgelay wax ka mida uu sameeyo.
Fayukhasu bidalika lafdu alcaamu, lafdigii caamka waa la khasisi marka. Laa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiru. Haddana isagiioo mustadbira baa la arkay oo binaa ku dhex jira. Marka ficilka nebiga ma lagu khasisayaa naskii caamka ahaa? Sheekhu haa buu yidhi. Wa min annaasi man qaal, culamadii waxaa ka mid a qola tidhi laa yajuusu takhsiisu biha, afcaasha nebiga lagu khasisi maayo. Wa huwa qowlu bacdi asxaabina, asxaabteenna qaar ka mida ayaana sidaa yidhi. Maxay saa u leeyihiin? Liannahu yajuusu an yakuuna makhsuusan bi, ficilkii wuxuu ixtimaalayaa inuu nebiga la gaar uu ku gaar yahay. Waayahay, walawalu asaxu buu yidhi, ka hore ayaa sixo badan, liannahu wain jaaza an yakuuna makhsuusan, haba bannaanaatay inuu markaa khaas nebiga ku yahay, ilaa ana alasla mushaarakatuhu lummata fi laxkaami, inuu nebigu ummadda la axkaam yahay baa asala. Walihada qaala Allahu tacala laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka waa ixtimaal waxa ay sheegeen, wax dhici karaya wey. Qowlkaasi markaa Abubakr Albaqilani waa qowlka uu qabo inaan ficilka nebiga lagu khasisay ilaa nebigu uu yidhaahdo ficilkaygani wuxuu bayaan u yahay naskii. Hadduu sidaa yidhaahdo waa lagu khasisi buu leey, oo de waa isagii baa inoo sheegay inuu bayaan yahay. Laakiin intuu wax inoo diiday ama uu maaragtay waxa weeyaan wax guud inoo diiday ayuu wax kamida sameeyey, inay innaga inoo bannaan tahay, inoo furan tahay laga qaadan maayo. Tacaarud alqowli walficli baa kolley dee halkan iyaduna ka shaqaynaysa. Qowlkiiyo ficilku, qowlkii nebiga calayhi salatu slam, ficilkiisu markay iska hor yimaadaan sidee la yeelaa? Haddii caam iyo khaas ay yihiin masaladan ay noqonaysaa, haddaanay caam iyo khaas ahayna dee waata markaa qowlka la hormariyo. Markaa qoladani iyagu waxay leeyihin sida meelaha kale baynu qowlka u hormarinayn, ila qowlka ummadda lagula khitaabay, ficilkiisuna ikhtisaas inuu nebigu la gaar yahay buu ixtimaalayaa, isagaynu markaa hormarinaynaa bay. فصل. وأما الإقرار فيجوز التخصيص به كما روي أنه صلى الله عليه وسلم رأى قيسا يصلي ركعتي الفجر بعد الصبح فأقره عليه. هل كان إقرار النبي قرار كيسي؟ وأما الإقرار قرارك فيجوز التخصيص به، in lagu khasisaa way bannaan tahay, kamaa ruwiya sidii markaa la soo wariyay annahu sal slam nebigu ra'aa qaysan, inuu arkay Qays ibni Camr ama Qays ibni Qahd oo yusallii rakcatay alfajri, tukanaya labadii ragcadood ee salaada subax, bacda subxi, salaaddii subax dabadeed, faaqarahu calayhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam kumuu inkirin. Fayukhasu bihi, waa lagu khasisi nahyuhu sal slam, nahyigii nebigu uu diiday can isalaati bacda subxi, salaada subax dabadeed in la tukado, liannahu laa yajuusu, ma banaana, an yaraa munkaran, inuu munkar arko oo fayuqira calayhi, uu dadkii u daayo aanu ku inkirin. Falamaa aqarahu, markuu qiray, dalla calaa jawaazihi. Tan waa la isla ogol yahayo, xataa qaadigii Abubakar oo markii hore de ficilkiisa diidanaa in lagu khasiso, halkan wuu qirsan yahay oo waa ogol yahay. Nebigii markuu intuu wax diido haddana wixii wax kamida la sameeyo uu qiro, arrintaasi takhsiis way faa'iideyneysaa, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam munkar ummaddiisa ugama aamusayo. Xadiidkan kolley sixadiisa hadal baa ku jira. Waa yani Qays axad asaxaaba oo ansaari ahaa ayaa salaaddii subax kadib isagoo tukanayuu nebigu arkay. Markaasaa deetana uu ku yidhi: ma laba salaadood baad wada tukanaysa? Ama yani waxa wey asalaataani macan, ma laba salaadood baad hal mar wada tukanaysa? Markaasuu rasuulka Ilaahay labadii ka horreeyey subaxa ayaanan tukanoon hadda tukanaya. Marka inuu ku inkiray lama sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iqraarkaasi marka wuxuu tusinayaa in la tukan karo bacda salaati subxi, cala alaqal ragcatay subxi, labadii ragcadood ee subaxa in la tukan karo, haddaynaan bal qiyaas sii gelin oo aynaan odhan salaadihii kalena waa lamida, meel laasaba laha baa lamida, haddaynaan xataa sii odhanin, wuxuu nas ku yahay in labadan ragcadood la tukan karo bacda salaat asubx. Faslu. Waama alijmaacu fayajuuzu takhsiisu bihi, ijmaaci isagana dee lagu khasa way bannaan tahay, liannahu aqwaa min kaiiri min aldawaahiri, isaga ayaa ka xoog badan dawaahirtii wax badan oo kamida. Faida jaaza atakhsiisu bialdawaahiri fabilijmaaci awlaa. Ijmaacu dawaahirta la sheegaya waa dee nusuustii dhanniga ahayd, dhanniyu dalaalaha ahayd. Kuwii dhanniyu dalaalaha ahayd laftoodii ayaa dee lagu khasisayaa, mar ayaa weyaan ayaaba wax lagu khasisaa iyagoo dhanni ah, maadaama ay ka xoog badan yihiin kan ay khasisayaan. Kay khasisayan hadday ka xoog badan yihiin dee waa lagu khasisaa. Ijmaacuna wixiiba uu ka sii wada xoog badan yahay. Kol hadduu ka sii wada xoog badan yahay, de isaga ayaa markaa ka mudan in lagu khasiso, oo ijmaacu wuu ka xoog badan yahay dawaahirta, waayo daahirkii waxa suuragal ah ixtimaal baa ku jira in si kale loola jeeday.
Way u badan tahay in sin loola jeeday, laakiin ijmaacii ummaddu inay markaa wada qaldantay isagii ma ixtimaalayo, saas awgeed ayaa uu markaa uga xoog badanay. Ayib, qowlu saxaabigii baan halkaa ka gelaynaa, waynu iska joojin. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wuxuu leeyahy faxwal khitaabka iyo daliil khitaabka keebaa xoog badan? De waxaa xoog badan mafhuum muwaafaqaha. Mafhuum muwaafaquhu inuu xujo yahay isaga la iskuma diidana. Ibn Xasmi iyo unbaa diiday, laakiin iyada lafteedana isaga laftiisana dee aad baa loogu tashniiciyey, laakiin mafhuumulmukhaalafaha dee khilaaf weyn baa ku jira. Khaas iyo mukhasis maxaa u dhexeeya buuri? Khaas iyo mukhasis. Khaasku inaanu mukhasis ahayn baa dhici karta. Marka mukhasis kastaa waa khaas, mukhasis kastaaba waa khaas, laakiin khaas kastaa mukhasis ma noqonayo. De Maxamedow halkaa tag baa lagu yidhi, muxuu noqonayaa? Waa khaas. Mukhasis miyuu noqonaya? Ilaa aynu hello nas caam oo halkaa ha tegina ah, ilaa aynu nas caama hello mukhasis ma noqonayo. Markuu nas caama aynu hello oo deetana uu kani intaa ka reebayo, muxuu isu bedelayaa? Mukhasis. Laakiin inta markaynu isagii un hayna kii caamka ahaa oo laga soo reebi lahaa aynaan haynin, waa khaas. Markii aynu aragno mid caam oo isagii laga soo reebayana, wuxuu isu bedelayaa? Mukhasis buu noqonaya. Mar kasta ma khaaskaa la hormarinayaa cumuumka la'aantii? De waa masalada culamadu ay isku jiirsanaayeen, masalada lafteedu baad soo weydiisay. Waa kuwan xanafiyadii tafaasiishaa faraha badan gelinaya ee kule say u kala horreeyeen baa la eegayaa. Haddii aan la kala garan waayo taariikhdana saasaa loo sii kala qaadaya, murajaxaadkaa kalea la sii gelinaya. Qolyaha kale waa kuwa kule bilowgaba murajaxaad baa la raadinaya. Jumhuurku laakiin waxay leeyihiin mayane khaaskaa la hormarinayaa. Dabcan waa haddii de markaa murajaxaad kale aanay meesha jirin. Wallahu aclam.